Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad leeyahay walaal qaali, soo dhawo channelka, waa channelkaada. Haddaad hore ugu jirtid, noo share garay. Haddaad naga oo aad naga maqneed, maxaa naga soo mid noqo sideed mar walba aad nala socoto. Subscribe noo saar. Inta hore ugu jirtid, waxaad leeyahay akhyaari, noo share gareeya. Okay, dalka Ingiriiska ayaa ka dhacday qiso aan cidnab aan caadi ahayn, mucjis ayaa la dhihi karaa. Macalimad ayaa samaysay arday oo dad Muslim ah ayay waxay tiri: Masaaj meeshan waa cariiri, salaad kuma aada duku kartiin ee banaankiina iyo meelihiina ku dukada. Okay, tii sidee wax u dhaceen waay? Waxay sidee wax u dhaceen waxay tahay, wiilashii muslimiinta ahay ayaa issoo baheysaday meel masaajid aan dhahay oo iskoolka ka dhow oo masaajid oo banaankiisa qabow daran oo jiro ayay salaadii ku xirteen. Ayaa dadkii dhan la yaab la naqatay, ileen waxay saartay cadaadis oo ay la dagaalamayso salaada Ilaahay ay rabtay qoftan in micnaha beryahan Ingiriiska ay ka jirtay ilmaha waxyaalo badan oo lagu fadareyhayo ay ka jirtay. Wiilashan waxay muujiyeen in micnaha macalimiintu waxay sheegayeen oo dhegba ay u hayni. Okay, taas ayaan rabaa inaan nila wadaago qaabkii wax u dhaceen iyo wiil walaalkay ayaa sharxay, ayaan rabaa inaan ila dhegeysataan.
Maalmihii lasoo dhaafay dalka Ingiriiska waxaa ka dhacday arrin lala yaabo. Arrintaas oo ah, waxaa la arkay iskool mase akaademiyad kamid ah iskoolada Ingiriiska oo wax lagu barto, arday dhigato oo banaankaas ku tukanayo, arday muslimiin ah oo ku tukanayo jawi aad iyo aad u xun oo u dhib badan. Waxay ku tukanayeen banaanka. Banaankana waxaa ka jira markaas dabeelo iyo qabow aad iyo aad u xun iyo roob tiro badan. Markii la dabagalay oo sii baaray, waxaa la ogaaday inay ka dambeysay macalimadooda. Macnaha macalimadda iskoolkaas ayaa waxay tiri: "Halkaa kuma tukan kartaan, meel aad ku tukataan mise space ku tukataan ma jiro, ee marka raadsada meel kale ku tukataan." Taasoo loo socday ardaydaasi in la ciriiriyo, salaadooda aysan gudan. Balse waxaa dhacday inaysan u joojin, ay sii socdaan, ay salaadoodana ku tukadaan banaanka. Macnaha waxaa la islahaa roobaa da-ayo, qabowaa jiro, ma laga yaabo inay banaanka ku tukadaan, arrintoodana ay sii fuliyaan. Balse waxaa dhacday waxay la yaabaan, ardaydii banaanka ku tukadeen ayagoo jamaaco ah, salaadoodna halkaas ku dhamaystirteen. Arrintaasaa marka waxay dhalisay buuq iyo isqabsi isla markii iskoolkaas mise dugsi.
Horta waxaad ogaataa qofka bini aadamka ah in micnaha tiisa, micnaha afaarkiisa aad gasho adoo macalin eh waa qalad. Okay, wiilashan micnaha waxay tiri micnaha maba aada ku dukahaysiin mise aan dhahe iskoolka gudihiisa, meelahaas la aada, salaadiina naga taga. Okay, ayagana waxay sameeyeen iyagoo roob da-ay, dabeelo ay qabow ay jiraan ayay soo baxeen iskoolka banaankiisa ayay waajibkooda ku guteen. Bal ka waran maclimada wax ku dhici doono?
Sare waxay halkaasi ka bixiyeen raaligelin ay ku raaligelinayaan mujtamaca muslimiinta ee ku dhaqan dalka Ingiriiska. Marka macnaheedu waxaa waaye, gaalada waxay ka yaaban yihiin ardaydii oo lislahaa hala xumeeyo, dhaqanka halaga bedelo, diintoodana maarata halaga fogeeyo, saqajaanimo iyo fisqi iyo fujuur iyo wax walbo xun iskoolaadka lagu baraayo. Brother, waxay arkeen aysan salaadooda ilaawsaneyn, cibaadadoodana ay sii wataan wax walba dhaco. Macnaha waxaa waaye, Ilaahay subxaana watacaala hadda ka horna waa noo sheegay, wuxuu yidhi carruurtii iskoolaadka lagu baraayo dhaqan xumada iyo fisqiga iyo fasahaadda, istaga iyo galmada iyo waxyaabaha diinta ka fog oo Ilaahay xataa laga fogeynayay, waxaa la arkay maanta inay ku socoteen, ku socdaan aayaddii Ilaahay subxaana watacaala uu dhahayay: "Yuriiduuna liyudfuu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun." Waxay rabaan u socdaan in ay nuurkii iftiinka Ilaahay afkooda ku damiyaan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala iftiinkiisa, nuurkiisa waxba lagama qaban karo, meeshuu rabuuna gaarsiinayaa. Wasalaamu calaa man tabica alhudaa.
Waa arrin la yaab leh oo ka dhacday dalka Ingiriiska ee aheeday wiilashii la baraayay fisqiga iyo fasahaadda oo lagu barayay iskoolaadka sida Ingiriiska baryahan ay ka socotay ayse aheeday waxyaalo qaabdaran oo la baraayay ayaa wiilashan waxay muujiyeen wax aan inaba aan caadi ahayn. Okay, waxaad ogaataa wax walbo adiga lagu sameeyo inaad ka tagto salaada Ilaahay horta waa ku doqonnimo. Okay, dadkan waxaad ogaataa oo adiga waddanka aad ku nooshahay in micnaha ayaga tooda aysan marna ay ka tegin maalintii Sabtiga and Axadda. Ayaga lagama waayo nin walbo meesha uu caabudo iyo barnaamijka uu leeyahay. Okay, ayaga ayaa waxa u kala baxo dhowr nooc. Waxaad ogaataa Qaarna kiniisad ayay taageeraan, qaarna kiniisad ma taageeraan. Laakiin maclimadan oo Ingiriiska meesha maclimada ka ah waxyaalo fool xun ayay la damacsaneed ilmahaas. Micnaa waxay isdhehaysa haddii banaanka aad bixisid, qabowgan iyo roobkan jaro, salaadooda way iloowayaan, bis adig taadi ayaa ku hirgelaysa ay isdhehaysa. Laakiin Ilaahay teeda wuu ka baryeelay, dadkii wiilashii cibaadadooda ayuu sii wateen. Horta waxaad ogaataa qofuu Ilaahay wato cid celi karta male. Qofkuu Ilaahay oo salaadiisa ku jihayni, gaal iska dhaafe, qof bini aadan oo hor istaagi karta male. Wiilashii Ilaaha tawfiiqda ajiib, way soo baxeen, banaanka ay yimaadeen, qabow iyo midna ma ka fikirin iyo roobka ma fikirin, salaadooda ayay dukadeen. Ilmo iyo yaro oo iskoolka dhigahay ayaa video ka duubeen dhibaatada ka jirta wixii social media ayay soo gaartay, iskoolkii ku ceeb ayay naqatay, raaligelin muslimiinta ayay baxsheen. Okay, horta waxaad ogaataa dadka muslimiinta dhowr meel ayaa cadaadis kusoo fuula. Waxaa la rabaa cadaadis walba oo kusoo fuulo inaad micnaa adkeysi aad yeelato oo adiga aad isdifaacdo oo diintaada aad ku taagnaato. Ma ahan culeysaan isoo fuulay, diinta Ilaahay micnaa aniga aan wato muslimnimada waa aan ka tegayaa, tooda ayaan raacayaa, waa kugu khalaad. Dad badanoo waxaa jiro oo muslimiin ah oo markay waddanka ay joogeen, markay intay imaadeen, cariiriyaan dareen, hebelaan dareen, hebelaan dareen, waa been. Dadkaas micnaha waddanka markay ay joogeen micnaha muslimada dhabka mase ahayn. Okay, dad badan ayaad arkaysaa waxyaalaha noocaasa ku dhaqmaayo, laakiin waxaa fiican in qofka bini aadamka ah tii Rabbi inuusan iloobin wuxu uu yahay. Ma fahante? Dariiqada muslimkani waa dariiqa aan soo xirmayn, dhammaadna aan lahayn ilaa yowmal aanqaro. Laakiin tan adiga oo meelahan dadka ay samaysteen wax dhammaad leh waaye, meel ay ku geehaysna ma jirto. Saad waddadaas saad u raacaysid meel cidlay kaaga dhammaahaysaa, gadaal iyo celinima aysan jirto. Maalintaasna maalintii taada ay timaado iyo celi haddaan cibaado soo sameeha, cid kaa yeelaysa male. Wiilow mise wiil gabarey, waxaan ku leeyahay intaad dhimin ka faa'iideyso caafimaadka Ilaahay oo ku siiyey. Wax lagaa raban waa shanta salaadood. Okay, akhyaarta, maanta barnaamijka ahani waa barnaamijkaas ayuu ahay. Waxaan idin leeyahay is arag dambe oo xiise leh. Inta hore uu jirto, please walaal qaali, noo share gareey sida dad badan videona u gaaro. Okay, inta naga maqan waxaa idin leeyahay walaal qaali soo dhawaaw, iskalaaba noo saar saad mar walba aad nala socoto. Is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qaba iyo anoo caafimaad qaba.